Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Sahan. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idii akhrinaya anigoo Badri Koosaar Maxamuud ah. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a Xildhibaan Dheeg oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxa uu wasiirka caafimaadka ku eedeeyey inuu luunsaday, waase uu hadalka u dhigaye, hanti dhaqaale oo wasaaraddaasi leedahay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland waxa uu walaac xooga ka muujiyey xaaladda deegaanka Ceel Afweyn. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Xildhibaan Axmed Deeriye Nacnac ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu tago deegaanka Ceel Afweyn. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.